Safar saacado kooban qaatay oo aan kaga ambabaxnay Garowe, ugu dambeyn waxaan gaarnay tuulada Kalabayr oo 60 kilomitir u jirta caasimadda Puntland ee Garowe. Halkan waa duleedka tuulada Kalabayr oo raxmadii Eebbe si fiican u heshay, waxaana maalin kasta dalxiis u yimaada qaar ka mid a shacabka caasimadda Garowe. Fahmo Salaad Weyrax ayaa ka mid a hooyooyinka halkan caruurtooda keena, waxa ayna sheegtay in xilliga caruurta iskoolka loo xira ay u baahan yihiin inay soo hawagedistaan, sidaasi darteedna ay Kalabayr tahay meel cimil ahaan aada u wanaagsan.
Maanta waxaanu kasoo kicitinay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaanu joognaa oo dalxiis u aadnay aniga caruurtayda Kalabayr, waayo barwaaqadan waxa ay ugu dambeysay 17 sano ka hor ma arag barwaaqadan kala dhacday. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu shukriyo, nimcatu Rabbi weeye. Magaaladii wax badan bay uga bedelantah. Waxa weye waa meel waxa weeye indhuhu iyo qalbiga iyo indhaha lagu doogsanayo weeye. Jawi macaan baan ku jirnaa. Waxaanu leenahay dalxiisayaasha waa inay uga faa'iidaystaan sida waxa weeye diinteennu ay qabto.
Axmed Nuur Maxamed Yaasiin iyo qoyskiisa ayaa ka mid a dadka iyaguna halkan dalxiiska u yimid. Waxa uuna sheegay inay Ilaahay mahadii tahay mar haddii abaarihii dalka soo maray Ilaah raxmad noogu bedelay.
Waa ujeedaa waxaa halkaa Ilaahay nimco dhigay, barwaaqo dhigay. In badan iyadoo aan abaar ku jirnay, abaartaasoo Ilaahay naga saaray ayaan ugu xamdinaqanaa. Maantana waxaanu halkan u nimi in aanu maskaxda ku dejinno magaaladii kuleelkeedii ka soo baxnay, barwaaqadaas iyo dooggaas iyo caanihii. Wakhtiyo badan oo abaara baan ka shaqeeyey. Markaas dhulku abaar buu aad buu u foolxumaa. Markaanu soo aadno dhulkaasu indhaha iyo mataqaanaa indhuhu waa u xumaayeen dhulka abaarta iyo foolxumada ka muuqanaysa. Haddana waa wax Ilaahay xamdigiiya oo Ilahay loogu xamdinaqaya mar walba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin ayaa leenaha, shukri Ilahay ugu shukriyaynaa. Ummadda muslimiintana waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto barwaaqada Ilaahay siiyey inaan lagu kufriyin oo Ilaahay loogu xamdinaqo.
Waxaan imaaday tuulada Kalabayr oo aada roob uga da-ay, maasha Allah. Waana meel jawgeedu aada u macaan yahay oo aan dhihi karo magaaladii Garowe aad bay uga fiican tahay.
Magaalada Kalabayr waa magaalo ku tiirsan dadka reer miyiga ah iyo xoolaha nool, waxaana hadda muuqata soo kabasho dhinaca ganacsiga ah, maadaama magaaladan ay dib ugu soo laabanayaan dadkii reer miyiga ahaa ee horey abaaraha uga cararay kadib roobab xoog badan oo ka da'ay magaaladan iyo nawaaxigeeda. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland,